Shalay madaxiisa ku dhaca ku dhaca, ma fahanti? Maanta hadduu xitaa wax iga tabanaayo, anaa wax ka tabanayo, asna wax iga tabanayo, anaa wax ka tabanaayo ku dhaca, ma fahanti? Ani asinoo gardhiga ninkii khaldan haddaa maanta ka khaldana, madaxaan u salaaxa diyaara u ah. Hadduu asiga iga khaldayna, xaqii igaa soo qaada. Xala u dambeysay marka waxa ugu dhahay, niyo ninkaas wax ma ogola kasohor looma fahanti? Niyahow tasho.
Waxaana wax kama jiraan waaye. Wiilkii ila dhaawacmay waa sax, islama joogno, magaalada Istanbul oo dhinac ka joogaa.
Laga yaaba xabadan kugu jirta inaad u geeriyooto oo aad sababsato. Ilaahay miyaa kugu og hadalkaa inuu ku yiri ninkaa shopping baa ku furanaya lacagtaa?
Wallaahi oo bilaa tolahtaas Ilaahay la og, maalinta aakhirna aan la soo istaajinaa, ma fahanti?
Soomaalidu waxay tidhahdaa dad iyo duunyo waxaa doonta ka filo. Wiilkan aad u jeedaan waxuu saaxiib dhow loo ahaa Bilaal Bulshaawi, dartiis ayuuna u dhaawacmay, maadaama Bilaal Bulshaawi oo xabad madaxa lagala dhici rabo uu ku yiri "Bilaalow iska jir", kadibna isaga ayaa dhowr xabadood caloosha laga hooyey. Haddeerna wuxuu la xanuunsanayaa xabadihii caloosha kaga yaalay. Turkiga ayuu ku sugan yahay, wuxuuna ka sheekeynayaa qisa marka aad dhegaysatid aad la ilmay doontid. Balaa wada daawan.
Xoogaa baa ka dhinaatay lacagta tigidhada. Adigu ku
Maya, adiga waxay ahayd lacagta waxay ka dhinaatay $625 tikidkaa ka dhinaa, ifahaya? $500 doolarna quraan saar waa dhaha oo labada nool quraan saara 1100-kaas doolar keen. Aan waxaa ku dhaha $1100 maayo, lacagaha aruurisa aabe. Lacagtaas niyo meelay ii gasha, meelayna igu jirtaa, meelaan ku furo rabaa.
Okay, Mawlid sax soo maaha magaca? Inta badan inaaf uban xasuustay Mawlid. Koley wax kasta ee meesha labadiina dhex maray Ilaahay oo keliya unbaa og, Allahu aclam, annaga ma ogin. Laakiin maa yalfidu min qowlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kastoo afkaaga ka soo baxaya malaa'iga raqiib iyo catiid baa qoraysa. Adduunyada waa laga tegaya. Ilaahay shalay ku badbaadiyey baa maanta jooga. Xilligaa dhimanaysana Allahu aclam, Ilaahay baa og. Maalintaa waa dhiman lahayd taadaaba gelin. Laga yaabo after 8 years inaad dhimato. Laga yaabo xabadan kugu jirta inaad u geeriyooto oo aad sababsato. Ilaahay miyaa kugu og hadalkaa inuu ku yiri ninkaa shopping baa ku furanaya lacagtaa?
Wallaahi oo bilaa tolahtaas Ilaahay la og, maalinta aakhirna aan la soo istaajinaa, ma fahanti? Sababta waxaa ka been nabana ma u ahanba, sababtoo nin aan dhibkii aniga igu dhacay oo dartiis u gaaray saa una been ugu abuurana.
Okay, maasha Allah. Bilaal Bulshaawi intaa markuu ku yiri, qof kale sida Farxaan Qaroole markaa waa u noolaa, Allah u naxariistee, dad ma la xiriirtay markaydan dhexgal labadiin?
Marka adiga Farxaan Qaroole wuu dhintay. Marka aniga asi waxa isku qabsanayno, adi marka dhalinyaro asxaabta kamida oo asina Bilaal ka saayo, anigana i ka saayo, oo asxaabta ah oo isku islada soco jirnaa u tegey. Waxaa ku dhahay, niman yahow, ninka odagaa saasoo wadaa, barnaamijkaasoo wadaa, ee niman yahow, ninkan la hadlaya, war igaa keena. Adiga waa u tageen.
Nå skal jeg tulle litt med kråka. Bø! Jeg beklager. Jeg trodde du var kråka.
Og jeg trodde kuer sa mø, ikke bø.
Ninkan la hadlaya, war igaa keena. Adiga waa u tageen. Ninkii wuxuu dhahay, lacag ani ma haayo, waxaan haayo ma lahan, lacagahaana deynaan ku bixinaa oo ku dhaha, ma fahanti? Ayagoo ku dhahaa. Marka lacagtii la aruuriyey, marka waxay u dhaheen, niyo Mawlidow, maadaama oo ninkaa saas dhahay, anaga waxaan qaban karna ma lahan, laakiin waxaan kuu awoodnaa waxay tahay lacagaha tikidka inaan kuu aruurno, aan kuu jarno.
Okay, rag horta waa kuwii meel ku wada dhinta, meelna ku wada noolaada. Ilaahay ka sokowna Bilaal Bulshaawi maanta adigaa badbaadiyey, maadaama xabad haddaadan dhihi lahayn war Bilaalow iska ilaali madaxa, meel uusan qofka inta badan ka badbaadin loogaga waday, sidaa darteed ay u sartay oo meel kale uga dhacday. Ilaahay horta isaga caafiyo, adiga Allah ku caafiyo. Wayna adag tahay nin aad meel ku wada dhiig baxdeen inaad tiraahdo lacagtan shopping baan ku samaysanayaayo ganacsi baan ku furanayaa. Anigu horta taa ma samayn lahayn. Wixii idan dhex maran Ilaahay baa og, waadna dhaaratay oo qof muslimna baa tahay. That's why qofka hadduu muslimka ah kugu dhaarto waxaa qasaba inaad aaminto. That's why waan ku aaminaya, aniga nin islaam baan ahay. 7600 qofood baa ku daawanaysa. Okay, intaa dhalinyarada marka aad u sheegtay, isagana uu sidaa ula hadlay. Dabcan hadda Turkiga baad joogtaa. Bilaal Bulshaawi alxamdulilah, saan hadda arkay caafimaadkiisa Wuu ka soo reynayaa, nin socdo, maasha Allah weeyaan, dadkana la hadli kara, xaaladiisana mar walba ka sheekeeya. Sidee kugu suura gashay marka adiga Turkiga inaad timaado?
Wallahi ani Turki waxay ugu suura gashay, adiga maadaama markuu saas dhahay, dad badanaa la tashto, asxaabta ka mid ah oo u horeysa walaashay Shaadi Sharaf ee ila soo garab gashay inaan tikidkan soo jarto, waxna ii aruuriyeen ayada iyo asxaabta. Kabacdina waxaa lagu dhahaa, niyo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ninkan saaxiibka oo shalay dhibaatada dartaa kuusoo gaartay saasoo kuu sameeyey waa aragtaa. Niyo Mawlidow, anaga maanta intaana kuu awoodnaa, birna wixii kale waa imaanayaane, insha Allah safar salaama sidiiana kusoo baxa.
So tigidka Shaadi Sharaf iyo asxaabta dhalinyarada kale reer Muqdisho ku aruuriyeen?
Mhm.
Okay, maasha Allah. Niyahow, hadda dagaalkii markii gobolka Banaadir, Hotel Hilaal miyuu ahaa magaciisa, ay wadaadada soo geli jireen, shayaadiinta ahaa Al-Shabaabta, dhalinyaro waxaan garanayaa qaar qaraabo aan nahay oo ay ku jiraan wiilal caayr iyo badhaala ah. Gabar baa ii sheegtay marka, waxay igu tiri waxbaa loo aruuriyo reerka qabiilada wax u aruuriyeen. Waa la yaaba. Marka waxaan dhahay, ninkani askariga ah ee maanta Istanbul lagu daweynayo qaranka Soomaaliya u dhintay baan dhahay ama uu u dhaawacmay. Waayo marka ninka askariga ee Soomaaliga marka uu dhaawacmo Turkiga la geeyey, maxay qabiilkiisa garab u siinayaan? Dowladda may garab siiso? Marka waxaan ogaadaaba askariga dhimanaya xitaa meydkiisana waxaa aasta dadkiisa, hadduu dhaawacmana waxaa daweysta dadkiisa. Dowladda Soomaaliya maanta maba ka jirtaan dhihi lahaa, waana midda aan ka xumahay. Marka adigoonba askari ahayn haddaa dhaawacantana, xaalka meeshuu maraya marka waan dareemi karaa. Okay, marka kolley Soomaalida markii dowlad laga soo tago, inta badan waxaa jira ehel iyo waxyaabaha. Ma jiraan marka dad adiga ehelkaaga ah oo garab ku siiyey inta hadda Turkiga aad joogtid?
Wallahi hadda dad ehela oo maanta garab siiyey dhahay niyo waxaas iyo waxaasaan ku siinaynaa ma jirto, laakiin adi familkiiyo waxaa dhaheen waxaa raadinaynaa uun intaasna niyo meeshaada joog.
Ah, okay. So Soomaalida inta badan dadka wax ladan ma ahan, wax wada haysta. Xaaladda Turkigana waan dareemi karaa. Soomaalida Turkiga ku nool baa waxay yihiin dad iska tahriibiyaal, qaarkood waxbarashay meesha u imaadeen oo iyaga anba waxba haysama. Soomaalida maanta Turkiga joogta dadku caawin kara maba ahaba, taa xaaladooda anigaan garanaya. Ilaahay qof kasta dhib baa haysta, dhibka Allah ka qaado. Bilaal Bulshaawi, maadaama lacagta la aruuriyey labadiinaba laydina wada aruuriyey, wuu kaa caansan yahay inta badan. That's why marka akoonkiisa lacagta mar walba kusoo dhacaysaa. Qofka caanka ah bay dadka inta badan garanayaan, adiga cidna kuma aysan garanayn. That's why marka lacagta isaga akoonkiisa ay ugu dhacday. Ma jirtaa wax dowlad ah inta magaalada Muqdisho aad joogta aad ku dacweysay oo aad tiri, war ninkan isaga dartii uu dhaawac iisoo gaaray, aniga caana ma aanan ahayn, isagaan meel la joogay, agtiisa baan ku dhintay, xoolihii walaalihii Soomaaliyeed ee kuwii qurbaha jooga iyo kuwii dalka jooga ay noo aruuriyeenna wuxuu leeyahay ganacsi baan ku furanayaaye, ilma adeerayaalo, islaamnimo haddii jirto ninkaana kala dhex gala, oo saldhigyo boolis inta badan laga dacwooday iyo meela baa jireen. Weli dowladda ma ku dacweysan, Bilaal, intaad Muqdisho joogto?
Wallahi horta dowladda kuma dacweyn. Dowladda hadday xaq samaynayso horta dhiiggeennay meel ku sheegi lahayd, ma fahamti?
Sax si
That's why marka aan ha that's why marka aan u sheegi waayo ah oo aan boolis, laakiin haddadan xitaa markaa Turki imid, wallahina been kuu sheeginaa ku dhahay, dhalinyaro asxaab yihiin inaa waxaa ku dhahay, niyaho ani horta ani ninkaa saaxiibkii walaalkii horta shalay madaxiisa ku dhaawacmaa ku dhahay, ma fahamti? Maanta hadduu xitaa wax iga tabanaayo, anaa wax ka tabanayo, asna wax iga tabanayo, anaa wax ka tabanaa ku dhahay, ma fahamti? Ani asinoo gardhiga ninkii khaldan haddaa maanta ka khaldana madaxaan u salaaxa diyaara u ah, hadduu asiga iga khaldayna xaqii igaa soo qaada. Xala u dambeysay marka waxa ugu dhahay, niyaho ninkaas wax ma ogola kasoo hor looma fahanti, niyahow tasho. Midda kale oo leeyahana hooyadiis iyo familkiisa iyo ma waco. Horta alxamdulilah, qof maanta familkiisa wicin dee asoo soo ducaysan soo bixin horta ma jirto. Maanta waxa ku joogaana waa ducada labadeeda waalid. Marka alxamdulilah.
Qof kale, nin kale markaa waxay ka dhexeeyaan hooyada iyo aabaha maba ka hadli karaba. Arrinta waa arrin bareefado, waaba qaladba. Suu qof kale u dhihi karaa ninka hooyadii ma waco? Ma hooyadii baa ka og tahay? Hooyadiisii isaga caloosh ninkan kasoo calooshiida kasoo baxay. Waa qalada horta qof inuu yidhaahdo, nin uu ku yidhaahdo ninkan hooyadii ma waco. Taa dadku way ku qaldiyiin. Aniga inta badan dhaliisha iyagaan ku saarayaa. Nin hooyadii nacab ma jiro. Maantana qof kasta waxa weeyaan hooyo wuu u baahan yahay. Kii hooyadii dhimata Allah u naxariisto, kay noolshahayna hooyadii ha ka ducaysto. Okay, magaalada Muqdisho waxaa jooga Dhalinyaro aad u fara badan oo caan ah, sida Baabajey oo kale, dhalinyaro inta badan waxaa jira dhalinyaro kale garab siiyaan, qaarkood YouTubera ah. Inta magaalada Muqdisho aad joogtay, Bilaal markii uu sidaa kula dhaqmay, ma wargelida oo ma tiraahda niman adinka inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho kuwa caanka ah garab hala isiiyo, ma jiraan?
Wallaahi markaa inta imaadaa ku dhahay, sababtoo ah xagga markaan ka waayey, ilaan markii dambe markaan waayey oo barnaamijka tikidka ah ka waayey, dad ay dhaheen niyow Shaadiya iyo asxaabta kale ay dhaheen tikidka diyaara kulana. Marka waxaas dhaha maadaama tikidkaaga la bixinaayo, dhalinyarta kale waxba ha dhibin, laakiin markaa xagga tagto wax ay la hadal. Sidii marka soo waxaa ku dhahay wax walbaa u sheegay, markaas igu dhaheen niyow diyaar waaye, waana ku garab istaagaynaa. Sidii aan ku kala joognaa marka.
Hadda cisbitaal miyaad ku jirtaa mise guri baad joogtaa, ogaas?
Wallaahi gurigaa joogaa. Istaal haddee istaalkii in la tago lacagay rabtaa, soo maha?
Okay, yaa hadda la joogtaa marka, ma Soomaali?
Haa, Soomaali.
Okay, maasha Allah. Bilaal Bulshaawi horta waan la hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogaa inta badan saa uma wada xiriirno, follow back baan isku nahay, luuqan ka wada hadalnaa inta badan haddii ay dana aan kala leenahay aniga isaga. Dad Soomaaliya nahay, walaalaynu nahay, dhalinyaro khaasatan reer Muqdisho nahay, inaan iscaawino ku khasban nahay. Bilaal Bulshaawi sida inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku barteen wuxuu ahaa nin dadka caawiya masaakiinta ah. Gobollada Soomaaliya abaarta markay ku dhufatay ilaa iyo gobolka Gaduu tegey, sidaa ku xasuusano, nin wuxuu ahaa mutadawaca oo dadka garab siiya mar waliba. Ma garanayo sababta maanta ku kaliftay nin walaalkiisa weliba garabkiisa lagu dhaawacay isagoo fadhiya. Isaga hadduusan ahaan lahayn maanta ay u badnaan lahayd inuu naga hooseeyo, kiisaana geli, Ilaahay baa badbaadiyey. Inuu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay ee labadiinna dhaawiciinna inaad wax yar daawo ah aad ku iibsataan, hadduuba isaga caafimaad markii laga soo tago uu leeyahay dabakaayaan ku furanaya, ganacsi baan ku furanaya. Taa horta aniga layaab bay igu noqotay. Dad badanoo na daawanayo, dhalinyaro u badana layaab bay la tahay. War jiraaba cakaaro imaan bay Soomaalida tiraahdaa. Qof kastana mar walba isagaa isla saxsan. Nin kasta markii gogosha lasoo wada fadhiistay wuxuu ku leeyahay aniga waa layga qaldan yahay, laakiin qofka keliya ee wax walba og waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan waa iska dhammaanay adduunyadan, adduunya is nothing.